Maamulka degmada Gubadley oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada Yuusuf Muuse Guure iyo shacabka degmada Gubadley ayaa si wadajir ah uga bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada olole ballaaran oo nadaafadeed. Ololahan oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la iskaga kaashanayay sidii loo hagaajin lahaa bilicda iyo nadaafadda guud ee degmada. Sidoo kale ololaha waxaa qayb weyn ka qaatay shirkadda nadaafadda Towfiiq oo gacan ka geysanaysa howlaha lagu nadiifinayo wadooyinka iyo goobaha dadweynuhu isticmaalaan. Maamulka degmada Gubadley ayaa sheegay in ololahan uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo nadaafadda iyo bilicda degmada, iyadoo bulshada loogu baaqay inay door muuqda ka qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Ololaha ayaa lagu wadaa in lagu ballaariyo xaafadaha kala duwan ee degmada Gubadley si loo gaaro deegaan nadiif ah oo bilicdiisu wanaagsan tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba Sayid Cali Bashiir Xasan, gudoomiyaha waaxda shanaad ee degmada Gubadley Maxamed Cali Cumar iyo Raaxo Raage Maxamed oo ka mid ah bulshada degmada.
Waxay ku dhiiradeen inay si volunteer ay uga shaqeeyaan waqti walba ay nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan, ay qashinka ka qaadaan. Annagoo iswada jirna oo maamulka degmada oo u dhan yahay iyo shacabkii oo si volunteer ay ku wada shaqaynayaan inay u istaagaan nadaafadda degmadooda, iyadoo haddana lagu jiro xilli aad aa u dareemi kartiin xaaladda jirto iyo roobab haddana ay jiraan, haddana ay dadku ay ku dhiiradaan ayagoo gacmahooda iyo xooggooda iyo waqtigooda ku bixinayaan. Maamulka degmadana uu ku garab taagan yahay subaxdii qorraxda aad arkaysiin oo hadda aan taagannahay xilli duur ay ku dhowdahay saaka ilaa haddana aan u taagannahay sidaan uga shaqayn lahaynay nadaafadda degmada iyo bilicda iyo quruxda magaalada, ayadoo aad arkaysiin caligaroob la guraaya, godad waddada ku yaallo la duugaya, qashinka waddada ku yaallo la aruurinaya.
Haddaad aragto bulsho oo waxa weeya nadaafad ka shaqaynaysa, waa bulsho caafimaad qabta. Sideer haddana nadaafad la helina, caafimaadka bulshadaas waa liidana. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Gubadley inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Nadaafadda haddana ka shaqeyna, waxaa weeyaan caafimaadkuna waxaa waaye qofka bini'aadanka wuu liidanaa. Sideera marka qof kasta ma jirto, macnaha yaysan noqon in hal maalin caafimaad laga shaqeeyo, 2 maalin laga shaqeeyo, hal isbuuc laga shaqeeyo. Ha noqoto in laga shaqeeyo maalin kasta inaad caafimaadka waxaa weeyaan caafimaadkiina ka shaqaysaan. Waxaad uga shaqayn kartaan inaad nadaafadda degmada ka shaqaysaan oo waxa weeyaan waddadaas soo marta aad qashin ka qaado, aruriso.
Maanta aan isugu nimiday haddaan nahay shacabka iyo maamulka degmada Gubadley, nadaafadda anakoo wada qabsanayna, wada shaqaynayna, gacmaha iswarqabsanayna. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaan u mahad celaynaa maamulkayna degmada, shacabkayna Gubadley, shirkadda Towfiiq oo garab naga siisay nadaafadda deegaanka inay nagala shaqayso. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Iqra Maxamuud Fiidow iyo xogayaha degmada Abshir Geedi Nuur oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka qayb qaataan bilicda degmada Gubadley.
Bulshada degmada Gubadley inaan uga diro fariin, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniskan. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis, nadaafaddu waa caafimaadka, nadaafaddu dhana walba way qaabishantahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysatiin ee waxaa laydiin keena gaarigii ee qaadaya qashinka, inaad qashinka iska soo bixisaan, inaad iska nadiifisiin, inaad hortiina quruxsatiin, inaad geedyahuudka iska jartiin, inaad leerarka shidatiin, wax walba inaad qabsatiin. Saasaan ugu baaqaa bulshada degmada Gubadleyne.
Dhammaan bulshooyinta degmada Gubadley isugu soo baxday oo la nadaafadeed, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Gubadley Yuusuf Muuse Guure oo ka soo shaqeeyey isu imaadkan oo bulshada iyo kambaniga Towfiiq inuu isu yimaado deegaanka nadaafadda laga shaqeeyo. Saaka saadii ilaa hadda waxaan u taagannahay qoraxdan inaan nadaafadda degmada aan waxawaaye ka shaqeyno. Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Annagoo u hoggaansamayno awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir oo lagu nadiifinayo caasimadda guud, inaan ka shaqeyno horumarinta iyo nadaafadda waxawaaye caafimaadka si loo helo dad caafimaad qabo iyo beled nadiifa.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.